Waa mar kale iyo barnaamijkii Baro Afka Soomaaliga. Waa Macalin Cabdulqaadir Sheekh oo idiin soo jeedinaya barnaamij ku saabsan ama cashar ku saabsan jihooyinka. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa jihooyinka. Bal aan aragno jihooyinka waxa ay yihiin iyo qaab ahaan aan ku barano afka Soomaaliga. Jihooyinka intaanan gelin, bal aan isweydiino su-aashan halkan ku qoran oo ah: ma ku sheegi kartaa jihooyinka afka Soomaaliga iyo luqad kale? Ma ku sheegi kartaa jihooyinka afka Soomaaliga iyo luqad kale? Inta aanan gelin erey bixinta ama sharaxaadda ereyga jihooyinka, balaan ogaano jihooyinka erey ahaan meesha uu ka soo jeedo ama xididkiisa meeshuu ka yimid ereyga. Jihooyinka waxa uu ka yimid ereyga ah jiho. Jiho macnaheedu waxa weeyaan waa dhinac ama aag ama maaragtay meel loo jeesanahayo ama dhinac iyo badanaa, ama waxay noqon kartaa aag. Marka jiho erey ahaan, jiho waa erey keli ah. Marka laga dhigo keli oo cayiman, waxay noqonaysaa jihada. Waad ujeedaan, waxaa ku darsantay da a, waa jihada. Marka waa hal jiho oo cayiman. Marka laga dhigo wadar ama jamac ama plural laga dhigo, waxay noqonaysaa jihooyin. Waxaa ku darsamay ooyin oo waxay raacday xeerkii wadaraynta ama xeerkii wadarta ee magacyada afka Soomaaliga. Ooyin baa u dambeysa jiho. Kan ku xiga waa wadartii oo cayiman, waa jihooyinka, ka aba raacday. Marka hore da bay ahayd markay keli ahayd, laakiin markay wadar noqotay ka aba raacday. Oo magacyada afka Soomaaliga waxa weeyaan markay wadartu cayiman ay noqdaan magac cayiman, marba waxay qaataan qodob kala duwan. Marka jihooyinka bay noqotay. Bal aan ka gudubno. Jihooyinka afka Soomaaliga afarta jiha ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa kor, waqooyi. Kor waad aragtaan waqooyi, hoosna waa koonfur, dhinaca midigna waxaa naga xiga bari, bidixna waa galbeed. Waa markaan kusii jeedno. Marka waqooyi waa kor, waad ujeedaan, hoosna waa koonfur, dhinaca midigna waa bari, galbeedna waxaa la yidhaha dhinaca bidix. Waqooyi markaad fiirino iyo galbeed iyo bari iyo koonfur, waxaa kasii farcamay afar jiho kale oo mid mid u dhexaysa. Afarta jiho maxay kala yihiin? Markaan waqooyi kasoo bilaabno, aan dhinaca usoo baxno midig, waqooyi bari waxaa u dhexeeya waa waqooyi bari baa ka farcantay. Saas oo kale bari iyo koonfur waxaa u dhexeeya koonfur bari. Sidaa oo kale koonfur iyo galbeedna waxaa u dhexeeya koonfur galbeed. Aagga u dhexeeya waqooyi iyo galbeedna waxaa la yidhahdaa waqooyi galbeed. Afartii hore aan soo barannay, afar kale ayaa ka farcantay. Ilaa iyo dhowr afar kale waa laga sii farcami karaa, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay sideedaas ayaa ugu muhiimsan. Sideedaas jiho inuu maaragtay ardaygu barto. Tan koowaad waa saan u sheegnay, tan hore waa waqooyi, waqooyi bari, bari, koonfur bari, koonfur, koonfur galbeed, galbeed iyo waqooyi galbeed. Marka kor haddaan kasoo bilaabno, aan ku celinno waqooyi ama hoos u soo bax oo dhinaca waxaad usoo baxdaa, waxaan ka wadaa waqooyi, dhinaca midig usoo bax, waqooyi bari baa ku xiga, bari baa ku xigta, koonfur bari, koonfur baad imani, koonfur galbeed, kor haddaa u socoto galbeed weeyaan, waqooyi galbeed baad tegaysaa, kor meesha ugu sarreysana waa waqooyi meeshaan kasoo bilaabnay. Marka jihooyinka inta badan intaan ayaa loo kala qaybiyaa. Waxa weeyaan waa meesha ama aagga markaas qofku jooga ayay ku xiran tahay.
Oo marba qofka meesha uu tago isbeddel baa ku dhacaya, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ujeeddadu markaad jihooyinka barto, waxaad baranaysaa magaalooyinka wixii kaa xiga dhinac walba ayaad ogaanaysaa in bari lagaa xigo iyo galbeed wixii kaa xiga. Waxay ku xiran tahay marwaba meesha aad joogtid. Marka meesha aad joogtid waxay noqon kartaa meel maaragtay dhexe ama bartamaha bay noqon kartaa. Mar walba bartamaha ayaa laga bilaabaa, oo waddan kasta waxa uu leeyahay jihada kale oo maaragtay aan badanaa lagu aan la xusin, laakiin muhiim ay tahay waxay tahay waa bartamaha. Marka meesha bartamaha waxaa la yidhahdaa waa meesha laga duulay. Magaalo kasta waxay leedahay bartame, waddan kasta meel bartame buu leeyahay dhexe, laakiin marka dhinacyaduna waxa weeyaan waa jihooyinkii kale oo muhiimka ahaa: waqooyi bari iyo koonfur iyo galbeed. Waxaa kaloo ku xiga kuwii kasii farcamaya: waqooyi bari, koonfur bari, koonfur galbeed iyo waqooyi galbeed. Intaas waa muhiim. Bal aan ku barana hadda luqadda Ingilishka iyo Swedishka. Soomaaliga saan hore u sheegnay jihooyinka ayaa la yidhahdaa, Ingiriiskana waxaa la yidhahdaa directions, Swedishkana väderstreck baa la yidhahdaa. Saddexdaas erey bixin bay leeyihiin, waa jihooyinka, directions, väderstreck, intaas bay leeyihiin. Marka waqooyi waan soo baranay. Englishka waxaa lagu yidhahdaa north baa lagu yidhahdaa, Swedishkana waa norr. Galbeed waa, waxaan ka wadaa bari. Bari waxa weeyaan waa dhinaca midig. East waxaa la yidhahdaa waa English, Ingiriiska weeyaan ama luqadda Englishka. Österna waa luqadda Swedishka. Koonfur aan soo qaadanay, south baa lagu yidhahdaa Ingiriiska, söder bay dhahaan Swedishka. Galbeed waa af Soomaali, west waa Ingiriis, västerna waxa weeye Swedish. Marka waa cashar dheeraad oo ku saabsan luqadaha kale. Luqado badan baa jira, saddexdan luqad baan soo qaadanay, waa jihooyinka, directions iyo väderstreck. Waqooyi norr, north, norr; bari east, öster; koonfur south, söder; galbeed west iyo väster weeyaan. Marka casharkeenna waxaan gelaynaa tusaalooyin ku saabsan ereyaalkii aan barannay ayaan tusaalooyin gelinaynaa. Qorraxdu waxay ka soo baxdaa jihada bari. Waa arkaysaa, bari casaan weeyaan. Ereyaalka aad la rabo in aan barano waxay tahay ereyaalka casaanka ama midabka gaduudan ku qoran. Qorraxdu waxay ka soo baxdaa jihada bari. Qorraxdu waxa ay u dhacdaa jihada galbeed. Soomaaliya waxa ay ku taallaa bariga Afrika. Waxaa kaloo la yihahdaa Soomaaliya waxay ku taallaa geeska Afrika, laakiin anagu waxaan baranaa ereyga bariga Afrika ayaa noo muhiimsan. Soomaaliya waxaa jihada koonfur ka xiga waa Kenya. Kenya waxay naga xigtaa jihada koonfur. Tusaalihii baa socda weli. Muqdisho waxa ay ku taallaa koonfurta Soomaaliya. Bari waxaa ka xiga Soomaaliya badweynta Hindiya. Badda la yihahda Hindiya ee Soomaaliya waxay ka xigtaa bari. Gaarisa waxa ay ku taallaa waqooyiga bari ee Kenya. Marka Kenya la joogo, bartamaheeda waa Nairobi. Marka dhinacaas waxay raacaysaa waqooyi bari ayay raacaysaa Kenya. Shiruna waxay dhacdaa waqooyiga Sweden. Shiruna waa magaalo ku taalla waddanka Sweden. Marka Shiruna waxay dhacdaa iyo ku taallaa waa isku macno weeyaan. Waxay dhacdaa macnaha waxay ku taallaa weeyaan waqooyiga Sweden. Boosaaso waxa ay ku taallaa bariga Soomaaliya. Sidaa oo kale Baydhabo waxa ay dhacdaa koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Koonfur galbeedna waa la yidhahdaa, laakiin koonfurta galbeed Soomaaliya. Jigjiga waxa ay xigtaa jihada galbeed ee Soomaaliya. Jigjiga waxa ay xigtaa jihada galbeed ee Soomaaliya. Burco waxa ay ku taallaa waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Burcona waxay ku taallaa waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Cashirka halkan ayuu ku egyahay. Waxaana soo qaadanaynaa laylis. Waa shan laylis weeyaan ama shan su'aalood halkan ku qoran. Ardayga waxa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Sheeg magacyada afarta jiho, sawirna ku muuji. Sheeg magacyada afarta jiho, sawirna ku muuji. Namber 2, jihadee ayay ka soo baxdaa qorraxdu?
Qoraxdu jihadii ayay ka soo baxdaa? Sheeg. Jihadii ayay u dhacdaa qoraxdu? Halkay u dhacdana waad sheegaysaa. Sheeg magaca goobaha ama magaalooyinka kaa xiga jihada waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. Intaas oo jiho magaalooyinka kaa xiga sheeg. Sheeg jihada ay ku yaalaan waddamada Suudaan, Sweden, Angola, Brazil iyo Jordan. Su-aasha shanaad waxa ay tahay: sheeg jihada ay ku yaalaan waddamada Suudaan, Sweden, Angola, Brazil iyo Jordan. Cashirkeen inta ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono barnaamij kale, waa Macalin Cabdulqaadir oo idinkaga tegaya nabad gelyo.